بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucanna waxaa ku saabsan yahay wax la baxa. In wax lala baxo qofka ayay dantiisa ay tahay, adduunkiisa iyo aakharadiisa ayaa uu ku intifaacaya. Intaan aakhare la gaadhinba adduunka ayuu midhaha ku sii arkayaa. Kolkaa waxbixintu waxay ka imanaysaa qofka waxaya. Qofka wax la siinayaana waa qofka baahan ee mar walba duruufta ay hayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Mu'miniintaay, iimaankii baa la xasuusinayaa. Qofku uu Ilaahay iyo wax alla waxa rumee la yidhi ee rumayntiisa looga baahan yahay oo dhan baa uu rumeeyey. Haddaba dadka iimaanka laga helayow, anfiquu mima rasaqnaakum, waxaad wax ka bixisaan, wada bixi laguma laha, wax ka bixi mimaa rasaqnaakum, waxaan idin siinay een idinku arsaaqnay. Waxana waa fursad waxa weeye aad hayso oo ama adaa ka tegaya ama waxan baa kaa tegaya. Min qabli an yaatiya yowmun laa beycun fiihi walaa khulla. Waxa dambeeya maalin la kala dhaqaaqay oo qiyaamuhu u dhacay oo qofkii aanu waxna iibna aanu jirin, furashana ayna jirin, saaxiibnimana ayna jirin. Kolkaa intaa ka hor ayaa lagu leeyahay wax bixi. Waxaa loogu ballan qaaday qofka munfiqa ah ee wax bixinaya biziyaadati wanamaa wa mudaacafati alajri wathawaab, in Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo waxaan meesha sanduuqa wax ka soo saaray, qasadii wax ka bixiyey, jeebka uu gacanta geliyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadinayo, in ajrigana loo laalaabayo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabba anbatat sabca sanaabiila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Qofkii baa wax lagu tusayaa oo wax ku qaato oo la leeyahay: baleeg, waxaad xabad yaroo xabuuba ayaad beeraysaa, midho yar baad dhulka ku ridaysaa, midhihii baa toddoba madax bixinaya, toddobadii madaxna 700 baa mid walba sii noqonaya iyo wax ka badan. Saasoo kale uu Ilaahay kaaga dhigaya waxaad bixiso. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad waxaa jira iyaga baabkan Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala oo iyagu mar walba wax bixinaya, markay khayrkan arkeen, markay thawaabka ku jira arkeen, markay ziyaadada maalka ay arkeen, markay danahoogii oo dhanba ay arkayaan in ay ka mid tahay in ay wax bixiyaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya siay wax u bixinayaan. Waxay bixinayaan yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaar, habeen iyo maalinba way bixinayaan. Habeenkiibu wax la baxayaa, maalintiibu wax la baxayaa, siran buu ula baxayaa, wacalaaniya, si muuqata iyo si aan la arkayn oo sira, labadaba waa uu ku bixinaya. Mid walba dee qalbigiisu Ilahay buu ku xidhaya subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu dadka dhex joogo oo uu wax bixinayo, qalbigiisu Ilaahay ku xidhnaado, dadkan xaggiisa ayaana u kicin. Hadduu kelidii yahayna, waxa weeyaan Ilaahay baa budde kolka horeba ayaa u ku xidhnaa. Mar walba waxaa la rabaa qofka munfiqa ee wax bixinaya qalbigiisu inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Ilaahay buu wax amaahsanaya subxaanahu wa tacaala. Intan kale dadku arkayaan, qalbigiisu kale hadduu Ilahay ku xidhan yahay, isaga waxba kama gelin. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay abaalkoogay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisu abaalkooga u yaallaa. Cabsi iyo wax laga naxo iyo wax laga argagaxo, wax laga murugoodo iyaga uma taallo, waayo muxsin buu ahaa. Ilaahayna waa ku badbaadinayaa aakharo, adduunkiina waa lagu soo badbaadiyey. Sadaqaddu waxaa Islaamka tahay daliil bay u tahay qofka lagu garanayo iimaankiisu mar walba halkuu joogo. Qof indhihiisaa unbuu wax ku garanayaa, waxa jeebkiisa ku jira ayaa wax walba uu kaga kalsoon yahay, waxba ma bixinaya, kaa maaha. Kani iimaan baa lagu hayaa. Iimaankaa lagu hayaa ayaa amraya inuu Ilaahay agtiisa wax sii dhigto subxaanahu wa tacaala. Marka duruufaha adaga ay jiraan, marka ay dhibaatada adag jirto, mar walba dad baahan baa jira. Xataa barwaaqo kasta hadday dhacdo, dad baahan baa jira. Qofka muxsinkiihi meel au wax dhigta ma waayayo. Waxay u tahay tahaaratun linnafsi min alakhlaaqi asayi'a, dhibaatooyinka faraha badan ee nafta ku dhaca, waladwaa'i almadmuuma, xanuunnada xunxun ee nafta gala ayaa ay ka sifaysaa sadaqadu. Waxaa ka mida bakhaylnimada, waxaa ka mida kibirka, waayo mujtamaciisi buu la wadaagsanaya dhibaatada. Qofkan faqiirka ana waxay ka saaraysaa qalbigiisa xumaantii soo geli lahayd ee ahayd maalkan waxa weeye waxba lagaama caawinayo.
Dhibaato kasta hadday kugu dhacan laguma caawinayadii ayaa ka baxaysa, in lagu caawinaya ayuu arkayaa. Maalkii oo dayacan hadduu arko, isagaa xafidaya. Waxa uu garanayaa markii abaaruhu ay jireen maalkii lagaga soo saaray inuu yahay maalka halkaa maraya, uma dhowaanayo. Waxa weeye waa uu ilaalinayaa. Mujtamacii baa isku soo dhowaanaya, quluubtoodii ayaa mid wada noqonaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau ka warramay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowman laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay toddobuu ka warra ayuu rasuul ka warramayaa, toddoba Ilaahay u hadhaynayo maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanu jirin. Maantaba hadhka Ilaahay unbaa jiraa, laakiin qofku waxa odhanaya waa hadhkaygii, waa gurigaygii, waa maxaygaygii. Halkaase liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay mulkiga yaa iskale buu leeyahay maanta. Waa la wada aamusaya, Ilahay baa isku jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Toddobadaa waxaa ka mid ahaa, toddobadaasi waxay ahaayeen toddoba la yaab leh bay ahaayeen. Imaam caadilah oo cadaalad ku hoggaaminaya dadkiisii waxaa loo hadhaynayaa toddobadaa kuwa loogu yeedhu ka mid yahay. Wiil iyo gabadh midkuu doonaba ha noqdo, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala, qof ku barbaara cibaadada Ilaahay, inta lagu anqariye ku weynaaday, qof qalbigiisa uu masaajidda Ilaahay ku xidhan yahay, laba qof oo Ilaahay dartii isjeclaaday oo sidaa ku kala tegey, intay sidaa ku kulmeen sidaa ku kala tegey, ama adduunkaba ha ku kala noolaadaan ama aakhriya adduunkaba ha kala jiraan, wa tafaraqa calayhi, jacaylkaa Ilaahay dartii loogama dambeynay, sidaasay kula dhaqaajiyeen. Wa rajulun dacadu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal, qof ama nin, labadaba waa ay soo gelayaan, nin wacay ay wacday gabadh qurux iyo mansab iyo Jamaal intaba wadata oo dabadeedna yidhi Ilaahay baan ka baqayaa. Iyaduna waa saasoo kale, hadduu u yeedho rajulun daatu mansabin au yahay wa jamaalin, iyaduna innii akhaafullah, iyaduna way soo gelaysaa. Waa yahay, mawduucayna aan u jeednaa waxa weeye warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qofka mutasadiqa ee wax la baxaya ayaa la tilmaamayaa oo la leeyahay qalbigaagu waa inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Dad inay wax kaa ogaadaan bay iska daaya, labadan gacmood ee midna aad wax ku bixinayso, midna ay ag taagan tahay, waa inaynay isogaanin. Waa kinaaya, waxaa laga kinaayoonayaa qofku qalbigiisu siduu ugu xidhan yahay iyo sida inuu sheeg sheega aan looga baahnayn. Ilaahay buu ilan u dhiibanayaa. Tasadaqa bisadaqa, sadaqad buu dhiibtay, fa akhfaaha, waa uu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdu war kama hayso, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtu waxay bixinayso. Iyo qofka toddobaad waxa weeye nin Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala isagoo kelidii ah, dad inuu la joogo maaha. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadad caynaah, qof Ilaahay xusay isagoo meel kelidii jooga oo qalbigiisii au damqaday oo indhihiisii ay ilinta sii daayeen, fafaadad caynaah. Ma soo gelaya kan dadka dhex jooga ilmihiisu ilmadu ay ka timid, waayo waxaan u soo gelayn lama garanayo inuu dadka uun ay istusayo iyo inay si kale tahay, laakiin kaasi la mid maaha kelidii Ilaahay ku caabudey subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, waxa ay intan oo dhani ku socotaa qofka munfiqa ee waxaya dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee uu arko inuu wax ka bixiyo, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa isagii ku xafidaya. Waa dawo xataa amraadda iyo xanuunnadu way badan yihiin, meelo fogfog ayaa loo tegayaa. Waxyaabaha daweynaya ee bilaa kharashna aanu kaga baxayn waxaa ka mid ah sadaqadii. Daawu mardaakum bisadaqa, waxa aad ku daweysaan dadkiina xanuunsanaya sadaqadda. Hadduu Ilaah igu daweeya qofka uu yidhaahdo ula baxo, Ilaahay wuu ugu daweynaya subxaana wa tacaala. Naartii baaba lagaga baqaya, maxaad malaynaysaa? Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu madar khayr qabo oo barakaysan inoo shubo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inaga kor qaado, inuu Ilaahay dalka inoo barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.